Siyaasi Cumar Daahir Cilmi waa gudoomiyaha xuquuqul insaanka ee xisbiga mucaaradka WUCUD. Maanta waraysi gaar oo siinaya telefishinka madaxa bannaan Eraya TV ayaa wuxuu si faahfaahsan uga waramay saami qaybsiga Somaliland iyo sidoo kale xaalada gobolka Awdal iyo xaalada degmada Boorama. Siyaasi Cumar Daahir Cilmi waa arrimahaasi arrimo kale waraysiga gaarka uu siinayay telefishinka Eraya ku guda jira ayaa waxhadaladiisii ka mid ahaa.
Wallaahi waa dhibaato jirta weeye, weli waannu qayb ku leenahay, because dadkan markaannu soo xulaynay waxay ujeeddadeedu ahayd odayaal baa joogaa la lahaa, odayaashaa dib noo dhigay baa la lahaa, dhallinyar ha la hela baannu lahayn, iyagu maskax furan oo qabyaaladda ka fayow oo kubadda wada laagi karaa oo dadka horumar gaadhsiin karaa ha la keenaannu lahayn. Waannu soo xullay, waannu la ololaynay, waa abaallawayaal weeye. Xisbiyadii dib uma soo eegayaan, dadkoogina dib uma soo eegin. Oo adigaa maanta ii sheegaya inuu xisbiga dhadhamada haya maanta haweysanayo kii xisbiga Waddani ka soo baxay. Marka waxay aniga ila tahay bulshadu waxaa loo baahan yahay wax arrinta ubucdeedu ay taalaa waa dadweynaha.
Marka maxaa sababa la odhan karaa khilaafka golaha deegaanka inta badan soo noqnoqonaya ee adiguna ka warhaysa?
Waxa sababay wax kale maaha, waa nin jeclays iyo kursi jeclays. Barasaab halkan jooga oo dana siyaasadeedoo aan gobolka dan u ahayn u jooga halkan yaa oo naga hor keenaya waddamadii dariska ah yaa oon Boorma u heynaynin oo ka soo Hargeysa ku cararaya mar walba, ood mooddo inuu howlo badan wado oo howlihii wasiirrada haya yaa. Balimiga aad iyo aad waxa gaf u ahayd barasaabka Boorama, gobolka Awdal, barasaab Ramaax, inuu dowladda Jabuuti ka aflagaadiyay gobolka Awdal. Weli cid kula xisaabtantani ma jirto. Marka dadweynaha reer Awdal ee nabadda jecel ee wanaagga jecel waxaan ugu baaqayaa inay iyagu danahooga. Ma jirto halkan dowlad wax lagu tilmaamo, formality unbaa yaalla, sawir unbaa yaalla, laakiin wax maamul dowladeedoo sidiisa u shaqaynaya ma jirto. Waayo waa caasimaddii degmada Boorama ayay ahayd halkuu ka dejin lahaa. Ta kale waxaanu ognahay miisaaniyadihii uu lahaa gobolku in howlo kale lagu hayo oo aan degmadii iyo gobolkii midna waxba loogu qabanaynin. Bulshada ku dhaqan Gabiiley iyo Awdal iyo Salal waxaan ugu baaqayaa inay ilaashadaan xuquuqdooda oo ay gartaan xaqa ay qaranka ku leeyihiin iyo xaqa iyaga lagu leeyahay inay gartaan. Nabadgelyaduna waa priority number one. Markay nabadi jirto canaanaha loo wada cabo. Qarankana ama hoggaanka qarankana waxaan ugu baaqayaa arrinta saami qaybsigu waa lafdhabarta qarannimadeena. Mar labaad baan ku celinayaa, saami qaybsigaa haddii wax laga qabtana waxbaynu noqonay, haddii wax laga qaban waayana maanta waxaan halkan ka caddaynayaa inayna wax dawlad lagu sheego noqonaynin.